Can Cumar bin Khadaab radiallahu canhu qaal, wuxuu yiri, qaala, wuxuu yiri Rasuulullaahi, Rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam: man naama, ruuxii ka seexda, can xisbihi, cibaadadiisii go'nayd. Xisbigu waa wardiga go-an, ama salaatuleyl ha noqoto ama Qur-aan akhris ha noqoto. Waa camal cibaado ah oo aad samayso xilli mucayina oo qadar go-an kuu leh. Man naama, ruuxii ka seexda, can xisbihi min alleyl, xisbigii uu habeenka qaban jiray, aw can shayin minhu, ama qayb ka mida ka seexday, faqara'ahu, haddana akhriya oo la yimaada xisbigii, maa bayna salaati alfajri wa salaati duhr, inta u dhaxaysa duhurka iyo fajriga, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa ninka isaga, ka'annamaa qara'ahu, sida isagoo akhriyay xisbigii, min alleyli, habeenka xaggiisa. Rawaahu Muslim.